Alxamdu lilahi wkafى wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala kutubta uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid ah in caqliga iyo garaadka iyo maanka aadamaha in la xoreeyo, in laga xoreeyo khuraafaadka, in laga saaro waxyaalaha uu rumaysan yahay waxba ka jirin, in la baro inuu shaqeeyo, inuu baadho, inuu fiiriyo, inuu ka baaraandego, inuu ku qanco, laakiin iska raaca. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu qur-aanka leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan idinku yeedhahayaa hal arrin ah, acidukum biwaaxida, hal arrin baan idinku waaninayaa. Maxay tahay arrintaasi? An taquumuu lilaahi mathna wa furaada, inaad ilaahay dartii isu taagtaan idinka oo mid mid ah ama labalaba ah, uma tatafakkaruu, kadibna inaad fikirtaan, maskaxdiiyo caqliga ka shaqaysiisaan, adilada fiirisaan, ya inaad caqligaaga iyo maskaxdaada intaad disho ama aada daboosho ama aada suuxisood gadaal iska dhigto, kadibna aad dadka iska dabagasho sidii xoolo oo kale. Allah waa diiday tabaaraka wa tacaala. Maxaa caqliga laguu siiyey? Ya lacallakum tacqiluun, inaad wax ku fahantaan, lacallakum tatafakkaruun, inaad ku fikirtaan, inaad wax ku ogaataan, inaad wax ku kala saartaan. Laakiin inaad u dhaqanto sida bahaa'imta xoolaha la raacoo kaleood iska dabagasho dadka, taa iyadaa la diid, mana saxsana. Waxaa la doonayaa marka inay nolosheennu noqoto caqiidadeenna iyo cibaadadeenna iyo diintaan rumaysanna iyo dariiqa aan hayno waa in aan daliilkiisa iyo sultaankiisa iyo burhaantiisa ku qanacno. Laakiin haddii diintaadu iska noqoto uun dadka iska raaca, diin sii qodan ma aha. Ruuxa dadka iska raacana waa ruux shakhsiyaddiisu ay daciif tahay, daliil ahoo mar walba dad u dullaysan. Allana wuxuu rabaa tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inuu waxaa ka xoreeyo oo caqliga uu siiyey iyo xubinkaa qaaligee uu siiyey inay ka shaqaysiiyaan oo intifaacsadaan. Markaasaa waxaad arkaysaa qur-aanka kariimka rabbigeen tabaaraka wa tacaala kelinimadiisa, xaqa uu leeyahay, cibaadada markuu ina doonayo addoommada uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo, duuduub kulliqa la dhihi maayo, yaa qaata duuduub kulliqa inama dhahayo, laakiin rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu keenayaa adillo iyo baraahiin iyo xujooyin uu addoommadiisa ku qancinayo inuu isaga keligii cibaadada leeyahay, inuu isagu keli yahay, kownka maamulkiisa keli ku yahay, inuu keligii mudan yahay in la caabudo, la ateeco, la raaco, in wixii isaga ka soo hadhay ee la caabudaya ay waxba kama jiraan tahay, xaqna ayna u lahayn in la caabudo. Muxuu keenayaa? Adille iyo baraahiin buu keenayaa, baraahiin iyo adille oo kowni ah oo dhinacyadeenna iyo korkeenna iyo hoosteennaba ka muuqdaa laynoo dirayaa. Bal dhulka fiiriya, bal samaawaadka fiiriya, bal buuraha fiiriya, bal badaha fiiriya, bal naftiinna fiiriya, bal kownkan ka baaraan dega si aad u gaadhaan xaqiiqada la rabo oo ah Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa iyo cibaadada inuu keli u leeyahay. Waa lagu qancinaya. Rususha inuu Ilaahay soo dirayo, rusul Ilaahay yihiin oo alla xaggiisa ka yimaadeen baa baraahiin iyo adilo loo sameeyey, aayaad iyo mucjizaad si lagu qanciyo oo waxaad rumaynayso qaadanayso waxaad ku qanacsantahay una burhaantiisa iyo daliilkiisa lagu siiyo. Waxaasoo dhan waxaa la diidan yahay Aadamahan Ilaahay abuuray inuu iska noqdo dameeridhaan raacday. Laa takunuu immaca, war ha noqonina dameeridhaan raacday, dadka kuwa iska raaca uun ha noqonina, oo aad tidhaahdaan hadday dadku wanaag sameeyaanna wanaagga unbaan la samayn, hadday dadku xumaan ku kacaanna xumaanta unbaan ku raacay. Kama annaasi laa ba'sa, dadkaagaad ka mid tahay, yaa dadkaaga raac, meeshay maraanba la mar, saa ha noqonina. Laakiin dadku markay wanaag sameeyaanna la sameeya, dadku markay xumaan ku kacaan oo dariiqa ka leexdaanna ha ku raacina, wanaaggii ku hadha. Wanaaggii dadku ka leexdeen iyo dariiqay ka leexdeen kaas adigu daa'im haddii dadku ka wada tago. Aahaartu saasay tilmaamaysa. Alimaam Fudayl ibnu Ciyaad oo ka mid ah a'immadii salafka ridwaanullahi calayhim baa wuxuu leeyahay, waxaad raacdaa dariiqa xaqa, yaysan ku dhibin dadka jidkaa haya yaraantoodu, yaysan ku dhibin. Waxaad iska jirtaa jidka baadida, iska jir, hana ku kadsoomin inta haysa ee faraha badan ee halaagsamaysa. Yaa dadkiibaa xagga u batay, dhankanaa loo badanya, caalamkiibaa sidan yeelaye seen yeellaa, halkanaa la maraye maxaan samaynaa, ma dadkan ka fallaagoobi karnaa? Ka fallaagow hadday baatil dadku maraan, gooni iyo xaqa u fallaagow. Macnahaasaa lagu baraya. Yacni waxaa la rabaa inaad yeelato quwatu shakhsiya, shakhsiyadaada iyo dadnimadaada inaad ku xoog badan tahay baa la rabaa. Sidii laan curdan ah oo dabayli heshay oo kolba dhinac u warfinaysa inaad noqoto lama rabo. Waxaad aragtaba inaad iska raacdo, qayladii yeedhaba inaad iska dabagasho, maya. Kun maca alxaq, xaqa iyo xaqiiqada daliilkeeda iyo burhaanteeda aad ku qanacday hayso, ayadaana la noolow. Xataa haddaad qariib ku noqoto iyadaasi ku dheg. Wuxuu Qur'aanka kariimkii aad ula dagaalamay waxa la yidhaahdo ab iyo awow baan ka soo gaadhnay, wixii ab iyo awow aan ka soo gaadhnay baana saxsan, wixii ab iyo awow aanaan ku aragna waa baatil, oo miisaanka xaq iyo baatilka laga dhigo wixii la arki jiray. In badanoo dadka ka mid ah dhaqankoodu waa saa, hidday noo ahaan jirta, dhaqan baan u lahay, awowyaan ku soo aragnay, aabbayaal baan ku aragnay, sheekh baan ku aragnay. Oo haddaad ku aragtay maxaa tusaya inuu xaq yahay? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markii la yidhaahdo war awowyadiin iyo aabbihiin ha raacinoo khalad ha ku raacina, ee xaqa qaatoo raaca marka la yidhaahdo, waxay leeyihiin maya ee ab iyo awowaan raacayna annagu, yaa iyagaanu dabagelaynaa, meeshay mareen ubaan maraynaa, xaqu waa halkaas. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ma xataa haddii aynan hanuunsanayn waxna ayna garanayn, aqoonna lahayn, jid saxana aynan haynin, xataa ma iska raacaysaa? Ma xataa haddii shaydaan hoggaansanayo naar ku sii wada xataa ma iska dabagelaysaan? War miyaysan ahayn inaad fiirisaan awowyadiin iyo aabbayaashiin waxay mareen iyo jidkoodii inuu saxsan yahay iyo inuu khaldan yahay, inaad miisaanka daliilka iyo burhaanta saartaan? Waa iska raacaynaa maxay tahay? Hadduu shaydaan wato xataa naar usii wato ma iska dabagelaysa adiga? Maxaa la rabaa marka? Xaqa ku sugnow, waxa aad qaadanaysana daliilkiisa iyo burhaantiisa qaado. Ya qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, war haddaad run sheegaysaan Burhaan keena. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu inooga warramay qisada cajiibka ahee nimankii dhallinyarada ahaa Suuratulkahfi Alla kaga warramay. Niman dhallinyaro cajab badan bay ahayd. Allah baa tabaaraka wa tacala mujtamac gaalo ah oo shirki iyo gaalnimo ku jiray ku dhex dhasheen, mujtamacii bay ku dhex koreen. Allah baa qalbigooda wuxuu geliyey hanuun geliyey. Mujtamacii gaalnimo iyo kufri iyo fasaad iyo xumaan buu ku jiraa, waa dhallinyaro koox yar waay. Allah baa qisadooda ka warramay. Waxaa lagu sheegay sifaadka lagu sheegay waxaa ka mid ah markay u adkaysan waayeen gaalnimadii iyo jahligii iyo xumaantii mujtamacu ku jiray, waxay ka doorbideen inay isaga tagaan oo ka hijroodaan oo god galaan. Godkii ay gelayeen baa Ilaahay wuxuu inooga qisoodoo taariikhaan inoogu sheegay. Waxyaalihii ay ku hadleen waxaa ka mid ah Kanagan iyo tolkanna waxan alle ka sokow ay caabudayaan may burhaan iyo sultaan iyo daliil u keenaan, waa qaadan lahayn hadday daliilna tusi lahaayeen. Laakiin haddii daliil loo waayey, mujtamacii baa halkaa marayoo xaggaa loo batay, ka yeeli mayno, waxaan ka doorbidaynaa inaan godgalloon ka hijiroonno. Allah waa ku ammaanay tabaaraka wa tacaala in ay yidhaahdeen lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Aaway xujadii caddayd ee waxaan lagu caabudi lahaa? Waan weynay soo maaha? Aabbaa laga soo gaadhay, awowbaa laga soo gaadhay, iyo qabiilkaa ku socda iyo tolkaa ku socda iyo waddankaa ku socda. Adeer meeshaad geyn lahayd idinka idin taalla, annaga nooma taallo. Ha, naxnu maca daliil, daliilkaan la soconnaa. Waxaa loo baahanyahay marka inaad noqoto kun maca daliili daa'iman. Daliilkana waxaad ku heli kartaa fiiro iyo tafakur iyo caqligaagu inuu xorya, caqligii wax miisaami kara oo wax isgarab dhigi kara oo wax fiirin kara oo wax baadhi kara. Dabcan ma suuroobi karto ilaa inuu daliil helo mooyaane, ilaa inuu cilmi iyo aqoon leeyahay mooye. Waa inaad cilmigeedii iyo aqoonteedii iyo turuqdii istidlaalka markaasaad gaadhi kartaa xaqa gaadhi karaysa. Cali bn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaah, alkhaliifatu araashid, waxa uu sheegay dadka saddex buu ka dhigay. Qaybta koowaad waa caalim rabbaani ah, waa nin diinta aqoon u leh, adiladeedii iyo baraahiinteeda yaqaana, rabbaani ahoo diintaa uu gartay iyo cilmigiisa ku dhaqma. Intaa keliya meahee dadkana ugu yeedha oo diinta iyo dhaqankeeda dadka ugu baaqa. Caalimka rabbaaniga kaasaa la dhahaa, caalim, caamil wadaacin. Dadka qaybta ka mida qaybtaa waa qaybta hore. Qaybta labaad waxa weeyaan waa nin cilmigii shareecada dalbaya, baraahiinteedii iyo adiladeedii raadinaya, jidkii haya oo dariiqii badbaadada ku sugan. Wuxuu leeyay Ibn Alqayim calayhi raxmat ullah, dariiqii badbaadada ku sugan waxaa laga wadaa bimacnaa intuu bartay buu ku camalfalaya, barashana waa ku jira, intuu bartana waa ku camalfalaya, waa taalibun calaa ariiqi najaah. Qaybta saddexaadii dadka wuxuu yidhi waa dad sida wax magarad ah oo sida baalalayda oo kale ah, xasharaadka iyo baalalayda oo kale, atbaacu kulli naaciq, cid kastoo dhawaaqdana way iska raacaan. Yaa faylasuuf baa halkaa ka dhawaaqaya, qaar baa u jabaya. Siyaasi baa xagga ka dhawaaqaya, qaar baa iska raacaya. Oday dhaqameed baa iska dhawaaqaya, qaar baa iska dabagelaya. Wadaad luunsan baa dhawaaqaya, qaar buu jabsanayaa. Shaydaankii shaydaan ahaabaa dhawaaqayo, qaar buu kaxaysanaya. Atbaacu kulli naaciq, cid walbuu iska dabagalaan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi nuurka iyo iftiinka cilmiga bayna ku iftiinsanin, rukni iyo tiir adagna ma ay cuskana. Bimacnaa wuxuu ku fasiray Ibnu Qayim caleyh raxmatullah hadalkaas, iyagiina aqoon ku filan ma leh, cid aqoon ku filan leh oo ay ku xidhan yihiinna male. Sidaas daraaddeed baa waxay noqdeen baalalayda kolba dhinac kaaga imaanaysa, mar xagguu kuu jiirhayaa, marna xagguu kuu marhayaa, jihana male, waa wareersan yahay. Cid walboo dhawaaqdana way kaxaysataa. Laa kaarahum allahu buui, kuwa Ilaahay ma badiyo buui, kuwa Allaha ma badiyo. Saddexdaa mid way dadku. Maanta waxaad moodaa xaaladda aan ku sugannahay waa xaaladdii nabigeennu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu yidhi yadhabu alsaalixuuna alwalu faalawal, dadka wan wanaagsan ee diinta rabbi yaqaanee ku dhaqma, baraahinteediiyo xujajkeeda haya, dadkaasaa tegi doona. Mid baa tegi, ka kalaa raaci, way socon doonaan. Waxaa soo hadhi doona buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam dad buunsho ah, haa, qamandida iyo masagada iyo timirta qolofta kore ee laga qaado ee inta badan layska tuuro, dad noocaasoo buunsho ah baa soo hadhi doona. Ilaahayna u aabayeeli maayo tabaaraka wa tacaala. Wax qiimo ah iyo wax wasanoo Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ma jiro. Maanta waxaad mooddaa wakhtigaan joogno waa wakhtigaas Dadka badankood waxaad mooddaa diintooda meeshii loo baahnaa inay bartaan oy baraahiinta iyo xujajkeeda bartaan oy caqligooda xoreeyaan, diintooda waxay kaga kaaftoomeen inay taqliid iyo uun iska raacaan kolba ciddii ay door bidaan. Taasina waa la diiday. Marar badan waxay ku leeyihiin caalamkii baa dhanka u badanoo kasradaasay raacayaan. Marmarka qaarkood waanu arki jirnay bay leeyihiin. Marmarka qaarkood shahwadoodiiyo sidanaan ka helay buu leeyahay. Adeer, balwadaydaa ka heshay, naftaydaa ka heshay. Oo hadday ka heshay maxaq baa? Ya Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ninkaa wixii naftiisu ka heshaba ku raacaya inuu hawadiisa ilaah ka dhigtay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Qaar baa hawadooda caabudaya, qaarba marka dhinac bay u carareen. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib walow acjabaka kasratu alkhabiis. War wanaagga iyo xumaantu marna ma sinna, xataa haba ku cajabiyo xumaanta badnideeda, baatilka badnidiisu haba ku cajabiye oo si kasta dadka alxaqa uga badee ee waxa weeyaan ma sinna buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Baatilka waa loo batay, xaq kuma noqdo, xaqiiqadiisuna iskuma beddesho. Xaqiina dadkiisiibaa yaraaday iyo intii haysatay xaqnimadiisa waxba kama beddesho. Waxaa la doonayaa marka kun maca alxaq waqtarib maca alxaq. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku tilmaamay xadiidka fii saxiixi Muslim, islaamku wuxuu bilowday isagoo qariib ah. Ya Nebi Maxamed baa la soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa keligii, xilli adduunkuu dulmi iyo mugdi ku jiro, wax yar oo baqaaya ahlilkitaab ka mida mooye inta kale shirki iyo gaalnimo iyo dulmi iyo jahli bay ku jiraan. Waa la soo diray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhi adoo keligaa ah mugdigaa caalamka camimay dhexgal oo iftiinkan la dhex qaad baa la yidhi. Ilaahay risaaladiisii buu xambaarsan yahay iftiinkii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dad yar baa rumeeyey, waa la cadaadiyey, waa lagu kacay, waa lala dagaalamay, waa la qaxiyey, xoolahoodii baa la qaatay, dhulkii baa loo diiday, dhib baa la mariyey, uma jixin jixin. Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, islaamku wuxuu bilowday isagoo qariib ah, qariibnimadii buuna ku noqon doonaa. Xilli waxaa imaan doonta diinta saxda ah caalamka intiisa badan intuu ka leexdo ninka haystee ku dhegani uu noqon doono sidii ruux dhimbil dab a gacanta ku hayoo kale. Mujtamacii baa ku khilaafsan, dowladihii baa ku khilaafsan, adduunkii baa ku garab marsan, xaqaagii waa la diidan yahay, waa lagu eryanayaa, waa lagu xidhayaa, ku nabadgeli maysid, waan dhimbil dab ah. Haddaad haysana kuu daran oo waad guban, haddaad tuurtana kuu daran oo xaqii ka tagtay. Xilligaasaa imaan doona buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fatuuba lilghurabaa. Xilligaa islaamkii xaqu uu qariib noqdo, dadka ku dheganaadee la qurbooda, dhibkiisa u dulqaata, ku dhagoo ku mitida, kuwaasi ayaa janno iyo wanaag iskale buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Riwaayo kale xadiidka waxay leedahay, yay yihiin kuwaas? Naasun saalixuun qaliil fii naasin suu'in kaiir. Ghurabadu yay yihiin? Waa dad yar oo wanaagsan oo dariiqa xaqa ku socda oo dad fara badan oo xun oo khaldan ku dhex nool. Riwaayo kale waxay leedahay aladiina yasluxuuna ida fasada annaas aw yuslixuuna ida afsada annaas. Waa dadka toosoo hagaaga markay dadku fasaadaan, ama ma ahe wax hagaajiya markii mujtamacaadka iyo dadka intooda kale wax hallaynayaan. Waa dad dariiqoodii mar walba ku dheggan waay. Sidaas daraaddeed xaqu waa xaq, caalamku haba wada khilaafee, ha laga wada tago, laakiin inta yartay haysataa ahlulxaqa, xaqa ku dheganow, daliilkiisiiyo burhaantiisana ku qanac, markaasaadan waxba ku bedelanaynin. Haddii diintaadu ay noqoto uun dadka iska raac, mujtamaca iska raac, waan ku dhashay, intaa un ay ka ahaato, dabaylaa imaan oo fitan baa imaan oo mawjadaa imaan oo daadad baa imaan, wixii yaraayeed haysatay kaa kala tuuri doono. Waxaad maqlaysaan maanta in badan oo ka mida qoysaskii iyo mujtamacaadkii muslimka waddamada qurbada tegey, qaar badanoo ka mida waxaa lagu leeyahay diintii waa ka tageen, waa gaaloobeen, kiniisad bay galeen, islaamkii waa naceen. Ya markaad fiiriso War ma daliil qanciyey bay heleen oo islaamku inuu xumaa ku qanciyey? Burhaan miyay heleen? Maya. Laakiin maxaa gadaal markaad usii raacdo oo dadkaa aad sii ogaato, markii horay islaamka ahaayeen oy ku dhex sugnaayeenba magac buu ahaa, aqoon diineedna ma jirin, camal iyo dhaqanna ma jirin. Sidaas daraaddeed isagoo magac aha xagga markuu tago, dabaysha yartee ku timaadaa isaga dhanba kala tuuri. Laakiin markaad Burhaan iyo xujo iyo cilmi iyo qanaaco iyo yaqiin diintaadu tahay, adduunkao dhan hadduu isku yimaado kuma gelgeli karo, waxna kaama bedeli karayo. Si kasta haddii ay wax u dhacaan, shahawaadka iyo shubuhaadka iyo fitanku waxba kaama qaban kara. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay inaynu xaqa xilliga qurbada ee diinta iyo xaqu yaraaday, sunnadu yaraatay, bidcadu badatay, macaasidu badatay, daacada rabbina ay yaraatay, ahlulxaqu yaraadeen, ahlubaatilkuna bateen, marxalada iyada ah fatuuba lilghurabaa. Si aad martabo sare Ilaahay agtiisa uga hesho, diintaada ku dhag, akhlaaqdaada hayso, caqiidadaada hayso, ku dhimo oo iyada ha lagugu soo saaro. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك الثبات حتى الممات. اللهم إنا نسألك الثبات حتى الممات. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.